Ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaad ku qosasheen? Bal ii sheega, ma lugihiisaa yaree miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yaree Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdulaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaane dunuubtaydii. Waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa. Allah inuu dambi dhaaf, qalbi shaakir Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa, wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkanun weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barna carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nabigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nabigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka Ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nabigu waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato bisha arka duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanaya duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanaya duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco hurdada ka soo goca duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nabigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba.
Marka noloshiisoo dhan daacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Nawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray la yidhaha magaciisa Kitaabu Ladkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shaydaanka waad ka nabadgashay, xasadka waad ka nabadgashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgali. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno.